Musharax Maxamed Axmed Jabarti oo ka mid ah musharaxiintii u taagnaa u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday madaxweynaha dalka, halka dhanka kalena uu tilmaamay in tartankaasi uu ahaa mid markaasi adaga. Warbixin arrinkani ku saabsan waxaa sii dheereynaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Aqoon-yahan Maxamed Axmed oo qayb ka ahaa musharaxiintii ka qaybgalaysay tartanka madaxtinimada dalka, qaybna ka ahaa 22kii musharax ee u taagneed jagada madaxtinimada dalka, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hanaankii ay u qabsoontay doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ee ka qabsoontay xarunta Afisyooni ee ciidamada cirka 8dii bishan aan ku guda jirno. Waxa uu ka dhawaajiyey in xubnihii uu qaybta ka ahaa ee golaha isbedel samaynta Soomaaliya guul weyn ay ka gaareen doorashadaasi. Waa sida hadalka uu dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Jabarti, kana mid ahaa golihii musharaxiinta isbedel doonka, marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha loo doortay dalka inuu hogaamiyo, Farmaajo Maxamed, iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantii, iyo labadii gole ee matelayey shacabka Soomaaliyeed. Ducana waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, mudane madaxweyne, hawshaa iyo xilkaa ballaadhaneed ummadda Soomaaliyeed u qaaday. Ilaahay ha kaa dhigo mid diinta iyo dalka iyo dadkaba ilaaliya, Ilahay ha kaa dhigo. Waxaan kaloon rabay inaan iyadana wax yar ka idhaahdo abaaraha dalka ka jira. Ummadda Soomaaliyeed maanta way ka wada dharagsan tahay abaaraha dalka ka jira intay la eg tahay. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, baryada aynu baryayno aynu wadno oo kow ha ahaato inaynu Ilaahay barino, roob doontana mar walba ha la wado, Ilaahay unbaa ina kaafiyi kara. Tan labaadna ummadda Soomaaliyeed ha isku tashato meel walba ay joogto, dal iyo dibadba. Ta saddexaadna ha noqoto uun gacan shisheeye, inkastoon lagu dhergin, baryadana lagumaba dhergaba, laakiin Ilaahay aynu aada u barino. Talooyin yaryar oo aan guud oo aan ummadda Soomaaliyeed iyadana u soo jeedin lahaa iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee khaasatan degan caasimadda Muqdisho, waxaan odhan lahaa maanta walaalayaal, waabaa inoo baryey, guul baynu gaadhnay. Haddaynaan guusha ilaashanin oo aynu u kala baxno qabaa'il iyo xisbiyo iyo ururo, mid kastaba maslaxad gooni ah wata, shaksi waxba ma qaban karo.
Sidoo kale Maxamed Axmed ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda dalka.
Intaad Ilaahay uga cabsataan, baarlamaanka la soo doortay oo idinkana dowladaha dowlad goboleedyada la xisaabtama, tii ka soo bixi weyda wixii loo idmadayna, dee sidii tii Galmudug waxaad ku tahdaan, walaal, meesha nina iskama le, qabiil iskama le, urur iskama le, in la yidhaahdo arrinkii aanu kuu idmanay ee aanu kuu dhiibanay waad ka soo bixi weyday, qof kale oo kaaga habboon baanu u dhiibaynaa. Iyadana waa laga maarmaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celinayaa inaynu dowladdeenna garab istaagno, inaynu inagu gacmaha isqabsanno, inaynu ogaano Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Intaasaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabaynayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa TV-yada walaalahay ah iyo dhallinyarta oo aan leeyahay mar walba heegan waxaad u tihiin inaad dalkiina wanaaggiisa sheegtaan, saa ku sii wada idinkuna.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.